Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya iyo madaxda bangiyada gaarka ah ayaa isku afgartay in la xoojiyo ka hortagga lacagaha sharci darrada ah iyo hannaanka lacag wareejinta bangiyada iyo xawaaladaha. Is-afgarashadani ayaa imaanaysa kadib shir ay magaalada Muqdisho maanta ku yeesheen wasiirka maaliyadda Soomaaliya, madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay ee dalka ka howlgala. Shirkaani ayaa diiradda lagu saaray arrimaha horumarinta dhaqaalaha dalka iyo hannaanka maaliyadda Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay hannaanka maaliyadda bangiyada iyo xoojinta ka hortagga lacagaha sharci darrada ah, sare u qaadidda dakhliga gudaha dalka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa shirka ka sheegay in ganacsatada iyo bangiyada Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin horumarinta dhaqaalaha dalka iyo sare u qaadidda dakhliga gudaha. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa beeniyey in Al-Shabaab hub iyo gaadiid dagaal kaga furteen ciidanka dowladda weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo waraysi siiyey Universal TV ayaa sheegay in ciidanka dowladda lagaga gubay hal gaari oo weyn, khasaaruhuna uu yahay mid aad u kooban oo dowladdu og tahay. Wasiir Alcadaala waxa uu sheegay hubka iyo gaadiidka ay soo bandhigeen Al-Shabaab inay yihiin kuwo been abuur ah ay dadka ku jahwareerinayaan. Waxa uuna sheegay hubkaasi iyo gaadiidkaasi inay yihiin kuwii horay ee Al-Shabaab u qabsadeen. Alcadaala waxa uu sidoo kale sheegay in tirada ciidamada kaga dhintay weerarka Masagawa inay yihiin 9 askari, halka uu sheegay in Al-Shabaab laga dilay 150 dagaalamayaal ah. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka warfaafinta waxa uu sheegay in dowladdu aysan joojin doonin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxuuna sheegay weli inay socdaan oo dhul badan la xoreeyey. Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay in awoodda fulinta hal aragti ay ku hogaamiso. Agaasimaha madaxtooyada waxa uu aaminsan yahay in arrinta ay xal u noqon karto khilaafka soo noqnoqda ee soo kala dhexgala madaxda ugu sarreysa dalka. Xuseen Sheekh Maxamuud waxa uu hadalkiisa sii raaciyey in awoodaha sharci dejintu iyo garsoorku yihiin waxa loo baahan yahay in lagu dababaro awoodaha halka aragti ee fulineed. Dhowaan golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya ayaa gaaray heshiis siyaasadeed oo sheegay in meesha laga saaro jagada ra'iisul wasaaraha dalka, dalkuna uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku yimaada doorasho qof iyo cod ah. Heshiiskani oo hadda hor yaalla baarlamaanka waxaa ka dhashay muran badan. Dhinacyada ka soo horjeeda ayaa ku tilmaamay mid baalmarsan dastuurka dalka iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee dalka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa heshiiskani ku tilmaamtay mid horseedayo inuu dalku yeesho laba xisbi oo ku tartama hoggaaminta dalka, lagana gudbo nidaamka dalka horey uu ugu soo dhaqmi jiray oo ay ku tilmaameen mid aan horay u socod lahayn. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo ka falceliyey xaaladda maalmahan ka taagan Addis Ababa ee ku saabsan masaajid laga dumiyey deegaanka Oromiya ayaa ku ammaanay xukuumadda Abiy Axmed inay muslimiinta Itoobiya u qabatay wax badan oo aysan horay u haysan. Madaxweynaha isaga oo ka hadlaya waxa uu bartiisa Facebook ku soo qoray sida tan: taariikhda Itoobiya, dowlad muslimiinta dalka ay ka heleen xorriyad diimeedka, xuquuqahooda siyaasadeed, muujinta sharcinta inay ka heleen dowladda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo xisbiga Barwaaqo ma jirto. Madaxweynuhu isagoo qoraalkiisa sii wato waxa uu sheegay in dhib kasta oo yimaada aan marnaba la dafiri karin xaqiiqda jirta. Way habboon tahay in la gilgisho wixii dhibaatooyin ah ee la soo dirsa muslimiinta, balse in laga been sheego xaqiiqda jirta ama la dafiro wixii wanaagsan ee jira ma aha. Waa in wax walbo si waaqic ah loo wajaho. Ugu dambayntii, madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa fariintiisa kusoo gebagabeeyey tacsi uu u diray muslimiinta Itoobiya, isagoo yidhi: waan ku tacsiyeynayaa shuhadada dhibta soo gaadhay, waanu qaadanaynaa doorka nagaga aadan in aan dib u dhicin arrimihii sababay dhimashadaasi. Qoraalka madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa dad badan oo muslimiin ah oo Itoobiyaan ah siyaabo kala duwan uga falceliyey, ayadoo intooda badan ka cadhoodeen hadalka Mustafa Cagjar ee ah in xukuumadda Abiy Axmed ay muslimiinta wax u qabatay xilli la duminayo masaajidyo badan oo deegaanka Oromiya ku yaalla, kuwaasoo dowladdu sababo aan lagu qancin u samaysay dumintooda. Labadii toddobaad ee u dambeeyey ayaa waxaa caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa ka taagnaa xaalad cakiran oo ka dhalatay masaajid dhowr ah oo lagu dumiyey deegaano ka mid ah gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya, taasi oo muslimiinta Itoobiya ay ka falceliyeen ayagoo bannaanbaxyo ka sameeyey qaybo ka mid ah dalka Itoobiya. Inkastoo dowladdu aysan si faahfaahsan uga hadlin arrintani, haddana waa mid taagan ilaa iyo maanta. Intaas ayaanu ku ekeenayna tabinteenna maanta. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.